Gaadhaan ummaddan aad ka dhex muuqataan. Qof kastina dadka la midkaa ardayda la gariirka ee maartay iskuul ay isku midkiin ama goobta waxbarasho ee macadka ay joogto, arday kasta waxay rabtaa inay meel wada gaadhaan. Haddana hadaf waxaa jira adiga kuu gaara iyo lir adiga kuu gaara jira. Kaa adiga kuu gaarkaa waad kaga duwan tahay qofka kale. Imaan waxaa laga yaabaa in wax kale yool gaara leehon meel hiigsan. Waa guul. Guusha maxay tahay? Iyadu laftarkeygu waa darajo. Darajadu maxay tahay? Laftarkeygu maxay iyadna sii tahay? Waa qofka qofkii dhaaf. Dhaafitaankuna muxuu yahay? Waa heer saro dadkii waad ka tagtay. Qofkaasi maanta manaad ka badiso eed berri ka badiso waa guul baa naguna anaa ka guulaystay, kanaa ka guulaystay, waxaasaa la akhriyaa soo ma? Qodoba kale waxaan naleeyahay insha Allah cabsanina kolley arday baa markay soo istaagaan halkan aan maaragtaanay dee kolley inagu ilaa calaamad lagaaga qosana malihi. Haddaad imka sida shacayb yartoo intaas ku bannaan tahay, waxaa laga yaabi lahaa inaad nin xilaay. Horta runta haddaan nishaa markaan meel istaagan ka hadlaayo, marka u horeysan hadal bilaabayaba waxaan wallaahi ka naxay intaa yar baan ka yar naxay. Sababtaan uga naxay mad garaysaan? Maalinta igu dhacaysay anigoo shaambo gacantayda saa ugu meedhaya biyo iskaga meedhanaya baa dadka waxaa la oran jiray raallina ahaado in raaji. Waxaa la oran jiray qofka hadduu xanuun ku dhaco timuhu way cawlaadaan, way daataan, waxbaa la akhri jiray. Dabeetna markaasaa maalin anigoo madaxaygii saa u meedhaya aroor caddaynay suulka walaa kusi kalahay oo maaragtay madaxayga mariyaan biyo yaan isku arkay timo yar waan shikiyey. Haddana timihii aroortii dambe ka sii yar batay tii waa arkay. Kol iskuma arkayn waxaan timihii baa markii dambe iska daciif. Ilaa qof waxa igu dhacday aan qofka markaan la hadlayan wada tashaneen shir wada gaadhno go'aan oo qofkii markaan hor joogo qof iska caadi ah oo iska isteelo caadi oo faraxsan oo qofkii hor taagan oo la hadli karana, laakiin qofkii waan ka sii jeestay, qofkii qaybtana yar taabtay qaac maxaa qabatay kaamarada ugu casrisaneed adduunka 2020 qur-aankuna akhri bis qur-aan baa afkaa ka qaadi. Mid ka mid maxay leedahay? Habeen iyo maalin ba iska taagno wulo waxaad samaysaa waxyaalo maaragtaa in naftaada adiguna guulgaal bas waxba kaama gelin. Mid ka mid waxaa ku fikiraysaa oday yaroo do oo roon inamada yar laguma mashquulo sanadka 2020 ma socnama, inamada yar laguma mashquulo 2020 maadaama socoto oday yaroo weyn weynaad guursataa oo maxay le maxay idhahdaan oday laba yidhaahdeen 18 timood waa inaad guursato. Gabdhaha yar imika 18 timood waa maxay? Inagu garanba mayna dee, laakiin waxay ka wadaan oday hantil oo dee maarata dhan kasta ka waa yar caadi. Waa dhow toole maxay meesha doonaysaa inay magta isku qorto dee waxaan hadduu dhintay low dhimanayaabe yaa haddii habeenkaa horeyso dee madaxa dhulka ugu jiida iyaduba disho de way kaga baxaysaa lama soo kacayo le maynahayn. Ilaa islaamku muxuu inoo baneeyey? Wiilkii gabadhii markay dad reerla noqdaan waa inay dad faraxsan ahaadaan, waa inay dad isu kalsoon ahaadaan, waa inay midnima ka jirto, waa inay dad wanaagsan yihiin, waa inay maaragtaanay xitaa guriguu leeyahay daaradii kubadda lagu ciyaarayay, waa inuu inay kubadda soo laago, waa inay iyadu soo laagto, waa inay saas islaamku inoo kuli. Haddaba mid intaas yar bay ka fikiraysaa, midna waxay leedahay waxa lee wixii adduunka dushiisa yaaloo dhan baro, aqoonna kororso, ummadda muslimiinta u gargaar bay aaminsantahay. Taasaa fiican oo dadka u gargaaraysa way ka wanaagsan tahay taan maaragtaanay maaragtaan nafteeda uun ku gaara ee dadkaanan maaragtaanay saameynayn. Taasaa ka wanaagsan. Qodoba kale kolley waxaan nilaahay doqonta waxaa la dhahdaa ta maaragtaanay waxbarashana aan u jeedin, horumarna aan u jeedin, tartana aan u jeedin, guulna aanan waxba ka garanayn ya ee guriga ugu dhex fadhida gistida yar iyo la sheekaysato mulqaacad iyo fujaanka, taasaa dhahda moogtahay doqonta. Gabdho kolley guul wada rajaynaya tihiin. Kolley waxaan kusoo gabagabayn lahaa gabay yaroon dejiyey oo iminka intaan ofiska joogaan yar rakabay, bal insha Allah kolley inaga shaqayn doona waad ila eegi doontaan kolley dadka inaga daawan doona barnaamijkana insha Allah dee kolley waxbay ka soo oran doonaan. Gabaygaa waxaan kaga hadlayaa dhiirigelinta ardayda iyo sida maarataanay horumar qofku ku gaari karo iyo naftiisa sida qofku ugu dhiirigelin karo. Waad ogtihiin kolley arday badan way ogyihiin waxaan weligaa hankaaga iyo himiladaada dheere hiigsi yeelo saree, hiigsi yeelo hiigsi meel sarreysa iyo hadafkaaga gaar yeel. Noolee hankaaga oo rajadaada howlgeli, weligaa habsami iyo ku dadaal hubsiimada, wax ku hiifa waad heli necab horumarkaaga. Gabaygu intaas ku hadlaya. Muhiimadduna waxay tahay gabaygaas wuxuu saa u leeyahay waxa weeyaan muhiimadda kelmadda ugu muhiimsan waxa weeyaan wax ku hiifa waad heli. Yacni dad necab maanta waad heli doontaan oo kooranaya barnaamij baan qabanay, maxay baan qabanay, qaar ku hiifiyo ku diiday ku nacaya waad helaysaa. Weliba necab horumarkaaga, sababtaa horumar baan ku tallaabsanaynaa maanta waan taagannahay, horumar baan ku soconnaa, horumarkaasi halkaas ka sii socon doonaa. Gabayada dhiirigelinta iyo barnaamijyada dhiirigelinta wanaagsan insha Allah waa dejin doonaa.
Arday kastana insha Allah waan dhiibi doonaa arday say ugu kala wanaagsan yihiin. Barnaamijkii quruxda badnaa kulley waxaan insha Allah aan leeyahay guusha kulley ciddii ku guulaysatay gadaal baa laga dhawaaqi doonaa insha Allah, la sheegi doonaa. Waxaan ilaahay dhammaantiin horumar ku dadaala. Ha ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala ku xidhnaashihiisa, inaad Ilaahay u cibaadaystaan subxaana watacaala ood Ilaahay isku xidhaan. Waayo waxaan oo dhan gebigeena waxaan nahay, ma ogtahay, qabuuro socda. Maalin maalmaha ka mid a waan fadhiisan doonaa, nolosha tan taaganahayna waan ka fadhiisan doonaa. Maanta magacaaga waa lagu yeedhayaa oo dhegtaad wax kasta waad maqlaysaa oo hadalkaaga wax kasta u qaadanaya. Maalin waxaa jirta waayarka hadalka wax soo gudbinta uu haa goyi doono, qabri lagu dhex ridi doono. Taana alla xasuusnaado insha Allah. Qof kastina waa inuu Ilaahay isku xidho subxaana watacaala. Guushina waxay ku jirtaa qabsashada kitaabka Ilaahay, ku xidhnaanshaha sunnada rasuulka iyo aaminaada dadka wax kuu dhigaya, ku kalsoonaanshaha naftaada. Intaasi ku jirta.
Horta barnaamijku wuxuu ka kooban yahay dhowr qodob. Dhowrkaa qodob marka ugu horeysa qur-aanka waxay noogu furfuri doontaa gabadha la Nimco Xuseen.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتينا إبراهيم على قوم نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Doonta qof baa tahay edeb leh, qof baa tahay maamuus leh, qof baa tahay aqoon leh, qof baa tahay xishood, qof baa tahay asluub leh, qof baa tahay geeridiisu geniya doolarka weynta. Waa Malkhayr Mustafa
Mustafa Waadan oo ka socda gruubka B. Su-aal ayaan weydiinayaa: sheeg nebiga suuraddii digniinta ugu soo degtay. Waa Suuratul Fatxi.
Afkayga kama sheegi karo, agagaarkana kama sheegi karo. Waa gabadh akhlaaq leh, waa gabadh asluub leh, waa gabadh aqoon leh, waa gabadh edeb leh. Waa Raxme Maxamed Axmed.
Oo ka socda xalqada Faraashatul Dahabiya. Haddaan su-aashani weydiiyo, waxaa sheegtay saxaabigii weligii isagoo aan loo sujuudin dhintay. Wuxuu ahaa Cumar binu Taabit.
Waxaa tahay gabadh asluub leh, waxaa tahay gabadh edeb leh, waxaa tahay gabadh xishood leh, waxaa tahay gabadh maamuus leh.
Nimco Xuseen Cigaan ka socdo gruubka E. Su-aashana weydiiyo waxa weeyaan, waxay sheegtaa Raxiila.
Dadkan lama xaaso lamana sida yihiin. Waa gabadh akhlaaq leh, waa gabadh asluub leh, waa gabadh aqoon leh, waa gabadh maamuus leh, waa gabadh xishood leh, waa gabadh edeb leh. Waa Samda Xasan Xuseen.
Xasan Xuseen oo ka socda xalqada Falaashatu Dahabiya. Sheeg Cabdirashiid Cali Sharmaarke sanadkii uu dhashtay, isla sanadkaana madaxweyne kala dhashtay. Waxa uu dhashtay 1919.
Waxaa tahay gabadh aqoon leh, waxaa tahay gabadh maamuus leh, waxaa tahay gabadh edeb leh, waxaa tahay gabadh xishood leh. Waa Khadra Cumar.
Cumar Cilmi. Waxaan ka socday gruubka. Sheeg dagaalkii lagu dilay Sayid binu Xaaris iyo Jacfar binu Abi Daalib iyo Cabdilaahi binu Rawaax. Lagu dilay Sayid binu Xaaris iyo Jacfar binu Abi Daalib iyo Cabdilaahi binu Rawaax. Haddaan jawaabtaas isku dayo, waxa weeye Taabuut. May, waxa weeyaan Muta.
Edeb leh, waxaa tahay gabadh akhlaaq leh, waxaa tahay gabadh asluub leh, waxaa tahay gabadh aqoon leh, waxaa tahay gabadh xishood leh. Waa Xamde Mawlid Aadan. Xamde Mawlid
Aadan. Aadan oo ka socda Faraashatul Daawiya. Su-aasha waxa weeye sheega saxaabigii ku dhashay Kacbada dhexdeeda.
Waxaa tahay gabadh akhlaaq leh. Waa Salmo Cismaan Ibraahim.
Oo Cabdixakiim bin Xuseen.
Isagoo lug la galay jannada. Sheeg nebigii isagoo lug la galay jannada.
Haddaan su-aashaas ku dayo, waa Nebi Ayuub.
Maaha, waa Nebi Ibraahim.
Waxaa tahay gabadh edeb. Waa Hooda Maxamed Maxamed.
Ka socda xalqada Falaasha Taabiya, haddaan su-aashayna weydiiyo, sheeg caasimada ugu daada weyn caalamka iyo wadankay ku taalo. Sheeg caasimada ugu daada weyn caalamka iyo wadankay ku taalo.
Sheeg caasimadda ugu da'weyn.
Bismillaah, anuu magaca waa Nimco Xuseen Egada. Su-aashaas ku day waxaweyaan Aasiya.
Magaalada Dimishiq oo ku taala dalka Suuriya.
Waxaa tahay gabadh maamuus leh. Waxaa tahay gabadh aqoon leh. Waxaa tahay gabadh xishood leh. Waa Caasho Mawlid Aadan.
Magacayguna uu yahay Caasho Mawlid Aadan. Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay
Waxaa tahay gabadh edeb. Waa Umal Khayr Cabdilaahi Ibraahim.
Faraashatu Dahabiya, sheeg madaxweynihii jeediyey khudbadii ugu wakhtiga dheereed Qaramada Midoobay.
Magacaygu anoo yahay Khadra Cumar oo ka socda gruubka ee haddaan su-aashaas ku dawaa Rajab Tayyip Erdogan.
Waxa weeyaan dalka Kuuba, Fidel Castro. Khudbaduna waxay socotay 2 saacadood.
Asluub leh. Waxaa tahay gabadh xishood leh. Waxaa tahay gabadh aqoon leh. Waxaa tahay gabadh maamuus leh. Waxaa tahay gabadh edeb leh. Waa Khadro Cumar Cilmi.
Waxaad sheegteen boqortooyadii Nabi Suleymaan imise sano ayay jirtay? Waxaad sheegtaa boqortooyadii Nabi Suleymaan imise sano ayay dhisnayd? Waxaad sheegtaa boqortooyadii Nabi Suleymaan imise sano ayay jirtay? Waxay dhisnayd 40 sano.
Waxaa tahay gabadh edeb leh. Waxaa tahay gabadh aqoon leh. Waxaa tahay gabadh xishood leh. Waa Nimco Yaasiin Ibraahim.
Ka socda gruubka Faraashatu Daabiya, waxaan weydiinaya, sheeg sanadkii uu dhashay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaad sheegtaa sanadkii uu dhashay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uu dhashay 1941-kii.
Waxaa tahay gabadh xishood leh. Waxaa tahay gabadh maamuus leh. Waa Salme Cismaan Ibraahim.
Ee sheeg malaga suurta afuuf.
Anuu magacayga yaa Xamde Mawlid Aadan. Haddaan ka jawaab su-aasha, Israafiil.
Sax.
Waxaa tahay gabadh akhlaaq leh. Waxaa tahay gabadh maamuus leh. Waxaa tahay gabadh edeb leh. Waxaa tahay gabadh xishood leh. Waxaa tahay gabadh maamuus leh. Waa Raxme Maxamed Axmed.
Sheega saxaabi loogu hor aasa xabaalaha Baciiq. Cismaan bin Madcuun.
Waxaa sheegtiin, sheeg gabadhii markay adduunyada joogtay xishoonaysay, markay ilaa ay sii dhimanaysayna ay sii xishoonaysay, saa loo sii aasi lahaana kasii xishoonaysay. Marka ay sii dhimaysay oran jirtay, sideebaa laysii aasi, laysii meedhi, ay kasii xishoonaysay.
Faatimatu bintu Rasuulillah. Waxaa sheegtiin sheeg gabadhii markay adduunyada joogtay xishoonaysay, markay ilaa ay sii dhimanaysayna ay sii xishoonaysay, saa loo sii aasi lahaana kasii xishoonaysay. Adduunyada joogtay ay xishoonaysay ilaa marka ay sii dhimaysay oran jirtay sideebaa laysii aasi laysii meedhi, ay kasii xishoonaysay. Faatimatu bintu Rasuulillah. Tan su-aashaas ku daya waxa weeyaan Cabdiraxmaan.
Cumar binu Hishaam.
Badda tani waa murti khaasa. Tan waa Khadra Cumar Cab Cumar Cilmi. Haloo saac maxaad oranaysiin?
Magacayga aniga Khadra Cumar oo galaas ka socda ee who is author of Bimbi Sinan? Who is author Binti of Sinan? The author of Sayyid Quman Ali.
Waxaa tahay gabadh maamuus leh. Waa Istaahil Axmed Cabaas.
Istaahil Axmed Cabaase oo ka socda guluubka Faraashin Dahabi. Waxaan weydiinayaa, sheeg magaalada uu ku dhashay Maxamed Siyaad Barre.
Magacayga yana Khadra Cumar oo ka socda gruupka E. Haddaa su-aasha isku waa Kenya.
Waad garan weyday. Waxa uu ku dhashay magaalada Garbahayn ee gobolka Goodo.
La yidhaahdo Khayr Mustafa Waadan oo ka socda guluubka ee. Su-aal ayaan weydiinaya, waa Carabi. Ayna maata Sacad bin Abi Waqaas wa ayna dufina? Ayna maata Sacad bin Abi Waqaas wa ayna dufina? Maata bilmadiina wa dufina bilcaqiiqa.
Nin baa salaad tukanayay, ragcaddii ugu dambeysay soo ayuu ugu jiray, ay baa soo agmaray, ay baa lugtiisii laafay. Markaa ma ka jabtay weysadii?
Kama ay jibin.
Way ka jabtay.
Waa dhibco dee taayo. Haddaa hal dhibic lagaa sarreeyo, dee waxay ka dhigan tahay waa lagaa badiyey. Dee ha u qaadan xumaan dee in lagugu eriyey. Anu wuxuu Ilaahay igu ogaa oo xaquunbaan qoray. Dee taana ha odhanina annagana waxbuu naga goostay, iyagana waxba kama goosan. Waxaa lagu kala badiyey horta waa 10 10 yaan 10 iyo 10 aan ku daro akhlaaqadaha. Dee markaa waxaan leeyahay badiyaanba waa bahdeen. Markaa niyaddaa la isku furo tan iyo taxigaanba. Dee waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.